Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ani magacayga waa Muumin Geedi Axmed. Raya location baan degan yahay. Meeshan solar plant lagu suubiyey, meeshaas aan chairman ka yahay. Dhibaatada meeshan ugu haysataa raba inaan ka hadlo. Meesha ayada waqti la bilaabay, waqti fog bayd. Meesha ayada ballanta nooloo qaaday oo Raya location dhulkeeda ku bixisay, ballanta wax ka imaada ma laha. Sideed class school baa niil dhis baa la yidhi, carruurta aqsi bay helayiin oo meesha iskuul kuma dhisnayn. Sideed class baa la dhisi baa la yidhi. Sideedda class, saddex class baa la dhisay oo waqtiga Cabdikay MP gu ahaa baa la dhisay. Afar qol oo isbitaalna waa la dhisay. Afarta qol oo isbitaalka markii maxaa la dhisay, maxaa la yidhaha, dhakhtariinta maxaa keenahayin nimankan kambuniga oo solar-da oo REREC baa keenahayin, macallimiinta iskuulka iyagaa keenahayin, carruurta meesha uniformkooda iyo buugta iyagaa bixinahayin. Wixii ballanta noola qaada wax laga qabta ma laha. Isbitaalka asaga hadda kibile baa iskaga dheeleysaa oo malaangohta waa iska jabeen, aboor baa iska galay. Intaasoo jeer baa aniga guddiga fariisanay, aan ka wal hadalnay, maxaa dhacay meesha ballanqaadka noola qaadaa. KenGen meesha hadday kusoo wareegtay, maxaa la yidhaha meesha KenGen maxay dhaheen? Anaka meesha REREC, shaqaale REREC baan waxaan ka qaban karnaa ma laha. Project waqti soo hataa birahan meeshan ayaka oo yar lacag baan laga siini oo baloodyaha meesha 16-ka birood 375 balood baa oo la yidhaha REREC ay tira waan bixinaynaa. Ilaa saacad waxa la bixiyey ma laha. Anagan dadweynaha mee joogo Raya location ammaankaan ku dadaalnaa, ammaankaan mar walba fiirinaa. Anaga dowladda Kenya aan ka war sugaynay, ilaa saacad wax nala siiyey ma laha. Project markuu uu furahayay madaxweyne Uhuru, muxuu yidhaha meejan 150 wiil baan rabaa inay ka shaqayso oo meejan ay ka shaqayso oo shaqa ka hesho. 150 wiil iska daaye, hal cunug hadda kama shaqeey meesha. Project waa project weyn, waa 50 megawatts wey, project weyn wey. Solar iyadoo kulayl nagu hayso, iyadoo dhibaato nagu hayso, beeraha meesha ku qabnaa, beerahana hadda kulaylka uu soo gaaray, dhirtii cawska nooga bila hadda kulaylka soo gaaray oo abaaro fara badan ay imaadeen. Wax Ilaahay intoo hadda anagoo dhibkaa nagu dhac wax noola qabta ma laha. Maxaa jira cidoodka duurka jooga sida daanyeerka oo kale, ina meesha cuntada la karay meesha lagu daadinahayo oo daanyeerka isku cunayo, beeraha uu soo aadayo, beeraha hataa daanyeer nag uu ka dhigahayo, uu bogahayo oo cambadii iyo indhiisigii aan tabcanayna oo ilmahana ugu xamayna, school fees ooga bixisanayn oo wax oo dhan ba uu hadlaynayo. Ey baa meesha joogtaa, eyda iyaga xoolahayna cunahayin. Ari maxaa jira nin lix neef uu ka cunay, nin sideed neef uu ka cunay, nin afar neef uu ka cunay. Xoolihii meesha eygu nina ka dhigay oo meesha lagu dhaqaalaynayo oo meesha cunto lagu siinayo. Horta dhibaatada fara badan meesha ana kala kulanay. Ilmaha anaga meesha saddex class bay akhristaan. Carruurta hadda class 4 way barkood, Shabaax iyo Raaya bay aadaan. Distance intaasa 4 kilomitir u jirnaa. Ilmihii kabtaasa ka soo kacayin class 4. Ballanqaadka ilmaha loo ballanqaa hataa waa dowladda Kenya ka soo bixi weysay. Projectka meesha lagu dhisay wuu ka soo bixi waaye. Meesha KenGen baa joogta. KenGen markaa la hasho, anaga odayaashii aan committee aan wala fariisanay, maxay dhahan? Anaga shaqaalahana waxaan ka qabanayna meesha malaha. Meesha maxaa la yidhaahay, 250 guri baa stima la siini oo bilaash ah oo la bixinaynin oo dadweynaha Raya location uu bixinaynin oo bilaash ah oo stimerka ayaga waxa noola qabta ma laha. Ilaa saacadda stima la'aan baana. Ninkii stima hadda wixii yaraa shilin weysa ku gashaday, bawlightin lacag bay ka qaadaysaa. Marka dhibaatadaasaa meesha ku qabnaa annaga haddaan Raya location nahay oo chairmanka meesha aan yahay, dhibaato fara badan meesha ku qabnaa. Maxaan rabnaa, maxaan ka hadlaynaa oo projectkan aan u sheegaynaa REREC iyo KenGen hadda meel joogaane, dhibaatada ay nagu hayso dhibaato yar maaha. Anaga Raya location haddaan nahay, maxaan rabnaa xaqaana in la siiyo. Xaqaana aan ka hadlaynaa, xaqaana in la siiyo. Madaxweyne ha maqlo, MP asikie ha maqlo, MCA-ga, dowladda Kenya wixii xil saaran dhama ha maqlaan. Anaga meesha waxaan rabnaa Raya location haddaan xaqaana in la siiyo oo dadweynaha meesha jooga wax loo qabto. Maxaa yeelay meesha iyada macho serikali ni community. Community asaga hadduu maanta calacalhayo, serikali wanafanya kazi gani? Waxa noola qabanaya ma laha. Sisi tunataka serikali wasikie maneno yetu, Tunataka sisi community wa pale tunalalamika na haitaki tutalalamika, soka tunataka tufurahi kila wakati. Hii ardhi kubwa sana tumetoa na hakuna kitu yote sisi tunafaidika. Sisi tunataka tufaidike, tupate kila kitu kutoka pale, stima, kila kitu tupate, na watoto wetu yuko watoto wanasoma secondary, wengine wanasoma college, wengine wanasoma university. Tunataka hiyo pesa yote ya katika mashule tunataka hiyo kampuni itoe. Kwa hivyo hiyo ndo maneno yangu, nataka serikali wote wasikie, president asikie, sisi tuko na shida pale. Asanteni.
Ana magacayga waa Saalax Cabdikariin Axmed. Waxaan ahay chairmanka locationka. Muumin Geedi waa chairmanka siteka. Meesha laba chairman aan ku fadhinaa. Annaga meeshan dhibaatada aan ku qabno waxaa waaye xerada weyn markii la suubinayay inaan wax ka faa'iideynaan moodaynin, laakiin malaha annaga wuxuu noqda been. Dhibaato iyo qorax iyo kulayl iyo oon ma ogi, wax aan ka faa'iidna haba yaraadee male. Iskuulka maana helin, isbitaalka maana helin, shaqaalo nalama siinin. Lix cunug oo casual eh baa meesha ka shaqeeya yaa joogaan. Waxay falaan dhulkan Raaya hadda ay magaaladan ay degan tahay, dhul ka weyn bay nimanka ayay ka shaqeeyaan oo oy falaan, caws ay bixiyaan. 10,000 bay qaataan bishii dhannayd. Loo hanjabi la fiijin mar walbo, car iyo wir bay ku joogaan. Annaga markaan xaq annaga gudan lahayn, Maxamuud Cali Saalax baa noo hor istaagay. Annaga waajibkanagaan gudan lahayn haddaan nahay dadweynihii Raaya, birtan meesha ma marteen, lama mareen, ma la sureen birahan. Dabkan tarako kasoo meeshaa kasoo kaceen kan tarako ma tageen. Waan hor istaagnay, garuumaha annagaan qaadanay. Wallaahi waxaan ku dhahay madaxna nin baa i qabta, lugta nin gaari baa igu tuuray qama qalalalam awood. Dhibka Cali Saalax baa ka shaqaynaya, asagana bakti masuuri habeenka Gaaris muu baryin, uusaana yeelay. Khayr Allah siiya, Aadan Baraa xirfaha u qaaday. Marka horta annaga dhibaatada meesha naga qabsatay, indhala-aan, eri la'aan, oon, rafaad, askar un meesha lagu shubay oo la yidhi meeshan shuftaa degan, shuftaa habeena dharar isku si u siqay. Inkastoo wax weyn ba hadda annaga ayna noo dhimin, laakiin haddii dhibaato imaato wayna layn sida xaqiiqda ah. Faarooga meeshan ordi haddaad aragto meeshan, yacni waxaad moodi inaan joogno seerka meeshiisa inaan taagan Soomaaliya, Kenya xuduudka inaan joogno aad moodi. Meeshan wuxuu habeenka faaro oo meeshan mari haddaad aragto waad la yaabi. Meeshan meel nijaase waay, meel dhib loo suubiye waay, wax faa'iido lahayn ka hayna male. Marka annaga dowladda unbaa naga faa'iiday, xaqi annaga aan lahayn dowladdaa qaadatay. Xerada intan la egaa la suubiyey u yaraan 280 kilomitir waay, eka waay. Waxaan ku haysana male, annaga wayna laga faa'iiday. Totoliya nalagu xiray Gaaris weynaan totolii qabin, magaalada inta la egaan qabin, kaambiga dowladdaan qabin, asaga naftiisaan qabin. Meesha xerada lagu suubiyey annaga totolii intaan ka keenayna? Xaqa annaga 12 milyan wuxuu ku maqan yahay totolii keena. Maaban ka saynaba totolii annaga. Gaarisa weyn baa la arkaa 10 ruux inay totolii ka leedahay. Inta haddii Balanbala loo kaco mahaba sheegin, duurka haddii loo sii kaco kaba daranbo. Marka annaga totoliiganaga waa geedkan aan ka saynaa, abaqa eh, abaqa hebel baa la yidhaha, abaqa hebel baa la dhahaa, xagarka hebel baa la dhahaa. Dhulkaan annaga leenahay, meeshaan ku dhalanay, meeshaan ku duqownay. Meeshan waxaan soo degay aniga oo haysto shan cunug yaan soo degay, maantana 30 cunug baan leeyahay. Intaasaan meeshan deganaa. Waxaan codsanaynaa xaquuqda nadale haddaan nala siinaynin meeshan ina laga qaado.
Nalaga xiro meeshan, dhib bay inagu haysaa. Ha nalaga qaado, ha la xiro. Xaquuqdana intay maqan tahay xorba ma nihin annaga, hataa kuura ma ridi rabno. Midkan soo socdo, midkan soo socdo kuura ma ridi rabnabo. Rag iyo bilcaanba ruux hal xabadoo kuura tuuray ma laho. Maxaa xaqba ma lihin, waxaan nahayba ma lehe, maxaan kuura ridnaa? Maba xorba ma nihin. Marka indhaha ina way beeshay, ina way beeli rabtaa, ina way beeshay, ina way beeli rabtaa. Kuleylka meeshan ay noo keentay dadka wuu la indhabeelay, in kalena way indhabeeli rabtaa. Ma dhalaala noqon rabaa, wax kala daaya inaan la dhali doonin baa yaa yaqiin ah. Dhibka meeshan yaallo kulayl inaan la dhali doonin baa yaqiin ah. Marka annaga waxaan codsanaynaa dowladda xaqeeda way haysataayo, way hesho dhulkanaga way ka heshee, xaquuqdanadii ayadaa ku fadhada, xaquuqdanada in la siiyo oon helno si degdega aan u helno. Intaa waa annaga codsiga annaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Bare Dubad Liibaan. Waxaan ka tirsanahay communitigan Raaya, duqeyda Raaya baan ku jiraa. Dowladdu wax bay noo sheegto, noo ballan qaaday, wixiina way nooga baxday hadda. Waxaa nooloogu imaaday dhulkii inaan bixinno, dhulkii waan bixinay. Dhulkii markaan bixinay waxaa la yidhi calaa bolood soo qorta. 375 bolood baa la soo qoray oo chiefafka joogeen oo council MCA ga baa joogay, waa la qoray. Dadki baa la diiwaangeliyey, weliba xaashimaa nala siiyey. Xaashima hadda waa haynaa nala siiyey oo yidhi lacagtiina inagula liibayn. Waan ku heshiinay in lacagta naloo liibeeyo. Sheekada waxaa la yidhi ka hor guda jidkan, jidkan aa la hor istaagana. Waan fasaxnay, dowladda waan aaminay. Wixii naloo ballan qaaday nalama siinin, waan waayna ilaa waqtigan xaqa anaga wuu maqan yahay. Taa waxaa ka daran soolaada markii la dhisay, anaga xaalkeeda maana garanaynin, dhib fara badan baa noo keentay. Dhibka noo keentay wuxuu ahaa dad baa ku indhabeelay, laba nin baa ku indhabeeleen. Laba nin, mid waxaa la dhahaa Salaad Axmed, ninna waxaa la dhahaa Cabdi Guure Axmed baa la dhahaa. Asagana waa indhabeeleen, dabkay ku indhabeeleen, jiiraan baan wayna ka shaqeynaya, xeerada ka shaqeynayeen. Waxaa kaloo jirtay dadkan waa iska xoolo dhaqato, dhirtina way naga ingegtay, soolada engejisay dhirti. Intii koomamkii oo biraha ay ku yaaleen kulli dhirti way ka dhimatay. Xoolihii daaq way waayeen, daaq ma jiro, daaq wuu ka ingega. Xoolihina xanuun fara badan bay u keentay. Dowladda markaa sidaan ka rabnay waan ka waynay. Dhulkiina anaga xaq baan u leenahay, xaqa aniga waan ka waynay dowladdii, xaqi baan ka rabnaa, waan u taagan xaqi inaan ka helo. Xaqi haddii aan waynay weli doodii baan ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa dowladda madaxweynaha u sarreeyo oo William Ruto ah iyo midka u hooseeyo inay xaqa anaga la raadiyo oo loogu talagalo. Anaga shacabka dowladdan ka tirsanaa, shacabka dowladda hoos imaanayaan nahay. Waxaan u malaynay dowladda shacabka dadkeedii baan nahay, raaciyadeedii baan nahay. Marka inay nagu dheelaan oo anaga xaqa anaga maanta u maqnaado waan ka xunnay, aad baan ugu xunnahay, mana ogolaan karno. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha ugu sarreeya dowladda Kenya baan u malaynay oo Ruto ah. Marka waxaan rabnaa xaqa anaga inaan helo. Waxaan u malaynay dowladda wax fara badan baa shacab baan anaga wax bay naga rabtaa. Madaxweyne Ruto anaga waa soo dooranay, kuuraan siinay, inta waa dadkan isaga u xaraysnaa. Waxaan u malaynay codkaanaga hadduu gaarin hadda ha gaaro. Ruto inuu gaarin baa laga yaabaa, codkaanaga hadduu gaarin hadda ha gaaro. Anaga lacagta xoolahaasa naga, dhulkaasaa naga maqan, dhul lama hayno, dhaqaalana ma hayno. Dadkiina cudur iyo indhabeel buu noo keenay. Tan kale webigii soolaada way soo jiidatay beerihii eber, beera laguna dadka beeraley buu ahaa. Beerihii haddii xoolihii dhirtani ka ingegtay, webigiina u go'ay, intee lagu noolaan waayo? Wax kaloo inahayaana ma laho. Marka waxaan u aragnay KenGen, nimankan KenGen hadda reeya inay dhib fara badan noo keeneen, dhib fara badan bay noo keeneen. Dhibkiina waxaa ka mid ah geedihii oo engegeen, dadkaasoo indhabeelay, webiga oo nagu soo guday oo hadda cidihii qaadi raba egan yaa ka mid ah. Marka eygina way keeneen oo xeerada ey baa la keenay, ey wuu batay, wuu dhalalay, xoolihii buu laynaya, bahal xoolaha cunayuu noqday. Marka waxaan rabnaa arrinta ayada dowladda inay ka shaqo gasho inta sida ugu dhaqsa badan, ugu degdeg badan, inay wax laga qabto, ay dowladda wax ka qabato, xaqi aan meesha ku lahayn naloo raadiyo. Aniga intaasaan u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.